Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray qorshaha qaran ee Soomaali cagaar ah, isagoo ku beeray guriga ummadda geed ka mid ah 10-ka milyan ee geed ee lagu dhiraynayo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay ahmiyadda dhirayntu ay u leedahay dalka Soomaaliya oo abaaro soo noqnoqday ay afeeyeen, saameyn xooggan ay ku yeelatay duruufii adkaa ee dalka Soomaaliya soo maray, taasoo sababtay nabaad guri xooggan oo saameysay nolosha iyo deegaankaba.
Maanta maalinteeda ay tahay waa maalin ku saabsan yacni dalkan daaraha iyo dadka leema ah waxa naga burburay, bey-adiina waa naga burburtay, midaan annagu si ula kaca u burburinay iyo mid xanaano la'aan iyo daryeel la'aan u burburtay intaba. Sidaas daraaddeed bey-ada oo xumaatana waa aragnay cawaaqibka ka dhalanayo iyo waxyaabaha ka imaanayo waan aragnay. Waxaan u baahannahay marka isbedelada aan suubinayna inaan ka mid dhigno in maxaanku yidhaahdaye cimilada iyo duruufaha adag ee keena roobyarida in aan la tacaalno. Waxyaabaha cimilada iyo maxaanku yidhahdaa duruufaha ay keento roobyaridu ay keento waxaa ka mid ah yani waxyaabaha jira. Waxaan u baahannahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga awoodda iska leh inuu roob da'a iyo inaanu di'inna waa muxuu ahay arrin alla ku xiran iyo qadartiisa, laakiin dadaal inaan la nimaado oo waxyaabihii nalagala ballamay ama naloo sheegay ama si cilmi a naloogu sheegay, si cilmi a naloogu sheegay inaan samayno waayo. Haddii cilmiga iyo aqoonta casriga ah ay noo sheegtay haddii aan biyo wasaqa cabno inaan jiranayno, annay noo sheegtay haddii geedaha la jaray in roobku nagu yaraanayo, marka inaan aan ka fikirno waayo, marka inaan geeduhu nagu yaraan badino, geedahana inaan annagu abuurno waaye, joojinaana muxuu ahay jaristooda iyo baabi'intooda iyo dhulka lama degaanka laga dhigayo inaan joojino waayo. Waxaa jirta xikmad ama sheeko dhehaysa marka aad geedka intaad goyso aad ka raadinayso nolol, dad badani waxay ku cudur daaraan ama ay leeyihiin geedka sababtaan u goynayno waxa waaye nololaan ka raadinaynaa. Marka aad geedka goynayso ee aada nolol ka raadinayso waxay la mid tahay adoo inta baahday jirkaaga qayb ka mida inta goostay waan dubanayaa si aan baahida uga baxa yiri, maalinta dambena qayb kala goostay, maalinta dambena waa dhimanaysaa. Marka geedka inaad goysid baahi kaa bixi mayso. Maanta waa laga yaabaa caloosha inay wax kugu shubto, laakiin baahi kaa bixi mayso. Waxa baahida kaa bixinayo waa roobabku inay da'aan, dabeecadu muxuu ahay cimiladu inay hagaagsanaato, in maxaanku irahday roobo biyaha iyo control. Marka roobku marna hadduu maqnaado marna uu fatahaado keeno waa dhibaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu horta uu dee duruufaha adag iyo xaaladda dalkeenu ku sugan yahay inuu Ilaahay naga dulqaado, annaguna inaan allabariga badino, dadaalkana aan badino, aan dadaalayna sidaan uga bixi lahayn dhibka, Ilaahayna aan kaashano cuskanno haddii aan la yidhaha. Taas waa qodob. Waxaa soo haray intaas magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, quruxoo dhammi cagaarka geedahay ka timaadaa. Meeshaan geed lahayn siday u taallo waa qiyaasi kartiin, nololi kama jirto, indhuhu kuma doogsadaan, laguma raaxaysto, marka dhib kama jiro geed. Laakiin meeshuu geeduhu ku badan yihiin roobabka iyo waxa ay keenayaan ka sokow, yacni aragtidaadaa ku raaxaysanaysa, nololna waa ka jirtaa. Meelaan geeda lahayn malab kama samaysmo, meelaan geeda lahayn neef caanala kama yimaado, meelaan geeda lahayn roobka ka sokow iyo waxyaabahaas waxyaaba kaloo badan ayaanan muxuu ahay laga helayn. Geedahaan badinayna. Soomaaliya waxaa hadaf noo ah Soomaaliya guud ahaan in aan 10 milyan oo geed inaan Soomaaliya ku beerno. Magaalada Muqdisho waa meeshay ka bilaabanaysa. Haddii magaalada Muqdisho ay ka bilaabanayso si weyn waa inay magaalada Muqdisho uga bilaabataa, markaasaa gobollada iyo degmooyinka iyo dhulka kalena ay ku faalan. Waxaan rabaa duqi magaaladana waa joogaa, wasiiraddii muxuu ahay bee-ada waa joogtaa. Waxaan amar ku bixinayaa halkan maanta muddada kooban ee sanadka 2022 nooga dhiman magaalada Muqdisho 100,000 oo geed in la beeraan rabnaa.